بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: ويغسل الجنب والحائض الميت بلا كراهة، وإذا ماتا غسلا غسلا واحدا، غسلا فقط. Waa cashirkeennii 44aad, kitaabkii Minhaajka lilimaam Annawowi raximahu llahu tacaala. Waxaan kusoo dhex jirnay masaa'ilkii qultu haadihi masaa'ilu manhuura ayaan kusoo dhex jirnay, masaa'il oo mutafariqa ah oo maxaa la yidhahaa baabkana khuseynaysa, salaadii iyo janaazadii iyo aadaabteedii wax ku saabsan khuseynaysa ayaan kusoo dhex jirnay. Kitaabkii Muxararna uu ziyaado kala yahay. Marka wuxuu leeyahay mualifka raximahullah: wayugasilu waa dhaqaa aljunubu ninkii janaabada qabi iyo walxaa'idu haweentii xaa'idka ahayd almayita bay dhaqayiin bilaa karaahatin, karaaha la-aan. Ma la dhahayo qofkan junubaas ahay meydka ma dhaqi kara, yaasan soo istaagin, arrin saxa ma ahin, wax reebana ma jiraan. Qofka asigoo junuba wuu meydka dhaqi karaa. Kadalika almar'atu alxaa'id way dhaqi kartaa meydki iyadoo wax karaaha ayan jirin. Sababta najaaso ma ahin jirkooda, qofka junubka jirkiisa najaaso ma ahin, haweenta xaa'idkaana jirkeeda najaaso ma ahin. Waad garanaysaan Umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha markuu nabiga ka dalbay sajaado yar oo isku dukada inay usoo dhiibta, oo maaragtay nabigana uu muctakif masjidka ku yahay, inay xaa'id tahay bay u sheegtay. Marka nabiga wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ina xaydataki laysat fii yadik. Marka iyadan waa iska daahir, qofka jirkiisa waa daahir, waxaa najaasadan yar oo jirta maahini, xadad bahaa jira. Marka qofka mu'minka ma najaasoobayo weye. Wayugasilu ljunubu, junubki waa dhaqayaa, iyo walxaa'idu lmayita bay dhaqayiin bilaa karaahatin, idoo karaaha jirin. Wa idaa maata, hadday dhintaan, junubaa dhintay ama qof xaa'id baa dhimatay, gusilaa waa la dhaqayaa labadaas guslan, hal qabaysaa la dhaqaa faqad. Yacni sidii meydka kale loo dhaqi jiray unbaa loo dhaqaaya. Lama dhahayo qabayskan waan dhaqaynaa oo janaabadii baan ka dhaqaynaa horta, mar labaadna haddana dhaqaynaa oo mawdkii dartiisaan oo dhaqaynaa ma dhahayna, xaydka dartiisaan oo dhaqaynaa ma dhahayna. Ee waxaa weeye intii qofka dhintay la dhaqi jiray unbaa la dhaqayaa. Qofka dhintay dee dhaqidiisa way fara badneed, waan soo marnay sida wanaagsan. Wa idaa maata, junubka iyo xaa'idka hadday dhintaan, gusilaa waa la dhaqayaa guslan waa guslan faqad, hal qabays unbaa la dhaqahaya, hal dhaqmo unbaa la dhaqahayaa. Liannahu junub janaabadii iyo xaydkii wuxuu ku go'ay mowdkii. Walyakun alghaasilu amiina, walyakun ha ahaada alghaasilu qofka dhaqaaya meydka dhaqaaya amiinan, qof amiina ha ahaada. Liannahu qofka aan amiinka ahayn dhaqidiisi inuu meydkan si fiican u dhaqaanba lagu kalsooneyn marka koowaad. Marka labaadna waxyaabo in la asturo waajib ay tahay oo maaragtay kitaabka hore inooga sheegay haddana sheegi doono, inaas asturin baa dhici karaysa. Nabiga amarkiisana waa ku imaaday sala allahu calayhi wasalam, haddii xadiidka ansaxa, xadiid Ibna Maajah uu warinayay, nabiga inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: liyagsil mowtaakum alma'muunuun. Waa xoogaa daciif wayuu leeyahay mualifka xataa. Yacni qofka dadka aaminiinta oo ma'muuniinta oo la aaminsan yahay ha dhaqeena mowdyaalka. Marka waa inuu noqdo si qofkii waajibaadkii la rabay uu u mariyo iyo si la rabay u dhaqa, qofka qof amiina waa inuu ahaado. Walyakun ha ahaada alghaasilu qofkii dhaqay meydka amiinan ha ahaada. Fa in ra'aa haddaas arkay khaasilkii khayran, khayr haddaas ku arkay qofkii, dakarahu waa sheegayaa khayrkii, waa calaa jihati nadbi. Khayr baas ku arkay isagoo iftiimaya, calaamo khayr oo tusinaysa xusna alkhaatima, waxyaabo wanaagsan buu ku arkay. Marka haddaas calaamad khayr oo noocaas uu ku arka inuu sheega ayaa wanaagsan, sidaasaa mustaxaba. Udkuruu maxaasina mawtaakum, sida xadiidka nabigu ahay sala allahu calayhi wasalam. Taa waxay keenaysaa dadka musaliinta inay soo bataan oo u ducooyaan oy maaragtay salaada kusoo bataan bay keeni maxaasinta lagu arka haddii la sheega. Amarkaasna sidaasuu u imaaday. Ayib, aw gayrahu gayra alkhayri, khayr waxaan aheenaas arkay, wax xumaan buu ku arkay, xaruma dikruhu inuu sheega waa xaaraan, ilaa limaslaxati, inay maslaxo joogto moogi. Yacni haddaa wax khayr aan ahayn uu ku arka, waa maxay waxaan khayrka ahayn?
Xoogaha qofkii suuraddiisa oo bedelantay ama sawaad oo khatar ah, waxyaabahun calaamo oo xumaan tusinaysa ayuu ku arkay. Waxaa waye inaad sheega xaaraan way, liannahu xadiidka nabiga waxa weye sal alla alay wasalam: wakufuu can masaawihim. Xadiidkaa udkuruu maxaasina mawtaakum wakufuu can masaawi'ihim. Iyo xadiidkaas ayaa noo imaaday, soo arooray. Xadiidka kale oo saxiix Muslimkana waxa weeye: man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Marka xumaantan oos mowdka ku aragtay inaad sheegtay kiibay noqonaysaa, kiibana waa xaaraan. Nabigana waa naga reebay masaawida muwaada inaan sheegna, ilana wuxuuna nafaray muslimka inaan asturna. Marka wax xumaana haddaad aragta ma sheegaysa, xaruma dikruhu, inaad sheega waa xaaraan, xan bay noqoni. Ilaa limaslaxatin, ilaa limaslaxatin labadaba way u taallaa. Fain ra'aa khayran dakarahu ilaa limaslaxatin aw gayrahu xaruma dikruhu ilaa limaslaxatin. Oo khayr haddaas arka, maslaxada aan loo sheegayni waa maxa? Yani khayr haddaas aragta waa sheegi, inay maslaxa jirta waa ma ooyeen. Maxay tahay? Qofka khayraas ku aragtay, laakiin qofka wuxuu ahay qof fisqi la jahraay oo xumaan loo malaynayey ama bidco lagu ogaayey ama faasiqnimo iyo waxyaabo xumaan la jahraay ayaa qofkii Ilaahay khayrkiisa waa iska fara badan yahay, cidduu doono u dhaafaya, cidduu doonana waa cadaabaya. Ayaa waxaa isku aratay, maxaa la yidhaha, calaamo khayraas ku aratay. Ninkaa haddaad sheegta calaamadaas khayrkoos ninkaas ku aratay haddaad sheegta, dadka waxay leeyihin hebeloo sidaa ahayba haddii uu wanaaggaas iyo sidaa uu ahaay annagana waan samaynaynaa bay leeyihiin. Maslaxada maxay ku jirtaa markaas? In la qariyay ku jirtaa. Aw gayrahu xaruma dikruhu ilaa limaslaxatin. Waxaan khayr ahayn uu ku arkay inuu sheegay xaaraan waay, inay maslaxa joogto maahayn. Maslaxada waa maxay? Mathalan qofkan qof fisqigiisa la jahra ayuu ahay, mubtadic buu ahay oo bidcadiisa wata, calaamo khayrahna waa ku aratay ee dadka marka iyo calaamo xumaanahna waa ku aratay, waad sheegi dadka sidaas ugu digtay, digtiin way. Marka ma ahin qiibo ma noqonaysa, dadkaas ugu digaysaa. Ma ogeeda ninkii hebel ahay oo faasiq ahay oo fisqiga la jahray xaaladaasaa lagu arkay markuu dhimanayay, iska jira, nin walba waa cararaya, marka uu ka cararay. Marka inuu sheega waxaa kalifi maslaxa darteed baa loo sheegi. Marka asalka waa xaaraan in la sheega, laakiin hadda maslaxa darteed baa loo sheegi. Fain ra'aa khayran dakarahu ilaa limaslaxatin aw gayrahu xaruma dikruhu ilaa limaslaxatin, labadaba way u joogtaan. Sheeko dhacday oo la sheega, walow sanad ahaan ay culammada leeyihiin saxiix ma ahayn sanad. Waxaa la yidhaahaa waktigii Malik ibn Anas uu joogay Madiina oo muftiga ka ahay, dad badan oo aimo oo fatwoodo ayaa joogeen. Ayaa waxaa jirtay naag xoogaha unshow aan aad khayr looga garanaynin, loo malaynaynin, ayaa dhimatay. Marka naagtii khaasilada ahayd oo dhaqaysibaa maaragtay, markii ay farjigeeda dhaqaysay oo u istinjaynaysay baa waxay tidhi: taalamaa casaa hada alfarju rabba, ar muxuu Ilaahay ku caasi farjigan, Ilaahay muxuu ku caasi bay tiri. Hadalkaas hadal lamid ayaa laga wari. Gacantii baa marka dhab ku tiri. Culimmadii bay gaartay arrintii. Qoftii khaasiladii waxay leeyihiin waa sida sheekada loo sheegay, hadday saxiix noqoto. Khaasilada dadkii meydka ahelkiisa ahay kafan iyo waxbay soo diyaarinayeen, soo diyaarsadeen kafantii. Haddii aan gelina meesha fur qoftii khaasiladaheed, ileen dhibkaana qabsadee waxba in lagu arkana way diideysaa, bal suga xoogaa. Gacantii bay dhaqaajin laada. Xaaladdii markay adkaatay, mar damba meeshii in la furo oo lasoo gala ayay noqotay. Xaaladaana taagan, qoftii gacanteeda way dhaqaajin laada. Bas a'imadii waxaa la gaarsiiyey, fatwa la weydiiyey, sidaana dhacday, maxaa la samayn? Qaar waxay yidheen qoftaan nool gacanteeda ha la gooy, qeyb ha ila meydka in la dugo waa laazim, qofka shib loogama dhigi karo. Qoftaan gacanteeda qeyb ha laga gooya, marka sidaa ha lagu duugo. Qaarna waxay yidhaheen qoftii dhimatay farjigeedii ha la gooyo, gacantaan ha soo raacda si loo duugo qofti. Arrintii markay dadka isku khilaafeen waxaa la gaarsiiyey Maalik. Maalik waa soo tagay, wuxuu u imaaday khaasiladii buu meeshii buu soo istaagay. Marka wuxuu yidhi, arrintii buu ogaaday, naagtii buu la hadlay, wuxuu yidhi: marka aad dhaqaysay meeshaas maxaad ku tiri? Maxaad tiri? Sidaa kelimadaas ayaan idhi bay tiri. Bas wuxuu yidhi waa qadaf, qoftaan bay qadaftay, marka sidaa darteed 80 jeedal ha lagu dhufto. Naaga ayaa loo dhiibay, Olihii ileen rag ma geli karaan meeshi, naagaa loo dhiibay olihii, 79aa lagu dhuftay, waxba gacantii ma ayn foqin. Tii 80aad marka lagu dhuftay, maxaa la yidhaha, gacanteedii waaba caadi, banaankaas ay soo istaagtay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Laa yuftaa wa Malikun bilmadiina." Qof dambe fatwoona ma jira, Maalik oo Madiina joogo lama fatwoonaya. Kelimadaas sidaas ayay ku shuhrowdi baa yidhaheen. Sixada ma saxiix baa qisada? Inay saxiix ahayn sanad ahaan saxiixu ma aha, waaqica Ilaahay baa naga garanayay, laakiin sanad ahaan saxiixu ma aha. Xaafid Ibnu Xajar iyo aimo badan siday sheegeen. Ala ayta xaal, arrintaasaa la sheegaa. Mawdka xumaantiisa lama sheegaayo. Maxaa la yidhaha, ilen laguma Ilaahay waa naga reeba xanta, maxaa la wanaagiisana waa la sheegi, laakiin labadaba maslaxada la fiirin. Walow tanaasaca akhawaani, laba walaala hadday doodaan, ow zawjataani, laba zawja ay doodaan, waxay ku doodayeen meydkan iyo arrintiisa qofkii tawalin lahay, dhaqmadiisa iyo hagaajintiisa. Uqrica, waa loo qori ridayaa, ilaan martabadii way ku siman yihiin. Waa laba qof oo walaala ah, mid mid ka fadli badan oo ama cadaalad ugu fadli badan ama cilmi ama sinni ugu fadli badan ma jira, ama laba zawja meeshay joogaan, mid walba inay arrintii tawalisa ay dooni. Uqrica, waa loo qori ridaa labadoodii. Waalkaafiru, gaalki ayaa axaqu ku xaqnimo badan biqariibihi, qaraabadiisii, alkaafiri gaalka ahay. Arrimaha dhimashada, mowdka iyo tajhiiskiisa, qofkan dhintay mayidka iyo tajhiisintiisa, diyaarintiisa oo la diyaar gareeyay, dhaqidiisa iyo kafanintiisa iyo tawalintiisa. Haddii uu gaal yahay qofkan, dhimi inuu yahay dhici karaysa, ama uun mucaahad uu yahay, gaalo un lisdhex joogay, qaraabadiisii muslimiinta ahaayeen iyo qaraabadiisii gaalada ahaayeen, waxaa arrintaa tawalinaya qaraabadiisii gaalada ahaayeen. Leanna Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, maxaa la yidhaha, waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Gaalada iyaga awliyiisa, siduu Ilahay muminiinta buu leeyahy: walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Gaaladana waxaa weye waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin weye. Marka qariibkiisa gaalka hadduuba waxa dhintay oo la tawalinaya gaal uu yahay, qariibkiisa gaalka ayaa ku xaqnimo badan buu leeyahy. Waalkaafiru, gaalki ayaa axaqu ku xaqnimo badi biqariibihi, qaraabadiisii, alkaafiri gaalka ahay. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, alkafanu, kafan baa la kahdaa, almucasfaru, oo marada casfarka yani la mariyey, maro casfar la mariyey, thoob oo casfar la mariyey. Casfarka waa nooc raangiga ka mid ah oo gaduud u yara dhow. Maxaa la yidhaha, noocaas asaga ah nahyi baa ku soo arooray. Cala almadhabna ragga inay xirtaan waa karaahiya. Marka maradii in la xirta karaahiyada aheyd in la xirt in lagu kafaniyo waa karaahiyuu ku leeyahay. Hore waxaan usoo marnay yukafanu bimaa lahu lubsuhu, soo sidaa may? Waxaan soo marnay baabka kafanta, wixii uu markuu noolaay inuu xirta ay aheedaa lagu kafanin. Haweenta xarir waa lagu kafanin karaa inkastoo munaasab aheen. Sidaasoo kale ninka wixii u banaanay. Sidaa darteed marada muzacfarka ah oo lownka zacfaraanka, zacfaraanka wuxuu midab ahaan u shabahaa yeelowga, midabka aad aragteen oo yeelowga loo yaqaana ama jaallaha af Soomaaliga lagu yidhaaha ayuu shabahaa. Zacfaraanka waa lownkaas. Thawbka oo muzacfarka waa xaaraan, ragga xaaraan buu ka yahay. Marka mucasfarkana waa karaahiya. Marka sidaa darteed zacfarkana laguma kafaninaayo leanna waa xaaraan, mucasfarkana laguma kafaninayo liannahu waa makruuh oo waa laga wanaagsan yahay, sidaasuu ku leeyahay. Wa yukrahu, waxaa la kahdaa, alkafanu lmucasfar, kafankii oo casfarka lownka ah la mariyey waa karaahiya. Waalmugaalaatu, wa yukrahu, waxaa la kahdaa, almugaalaatu, isku qaaliyeyn, fiihi fi thawb fi lkafani, kafanka in laisku qaaliyeeyo, nooc qaali ah in qofka lagu kafaniya waa xaaraan oo la qaaliyeeya, raangi lagu qaaliyeeya, maxaa la yidhaha, noocyo lagu qaaliyeeya. Waxaa la sameeyaa Asia, qaaraddan Aasiya qeyb ka mid ah, maryo cadcad bay soo gadayeen markay Maka imaadaan, cumri iyo xaj waxay u imaadaanba. Markaasay biyaha Zamzamka ku dhaqayeen oy warayeen, markaasay dhulka geynayeen, markaasaa maradii qaali baa lagu gadaya. Maaragtay, maydkaas biyahan Zamzamka maradan lagu soo dhaqay ayaa maaragtay lagu qaaliyeyn. Ruuxaas oo dhan arrin wanaagsan ma aha. Waalmugaalaatu baa la kahdaa. Xadiid baa jira nabiga sal laa tagaaluu fi lkafan fa inahu yuslabu salban sariican. Abu Daawuud baa wariyey. Marka sanadkiisa kolley inaad xoog badneen waa u badan tahay. Waalmugaalaatu qaaliyeyn baa la kahdaa, fiihi fi lkafani la qaaliyey.
Waalmaqsuulu, maradii la dhaqayaa, owlaa ku haboon, min aljadiid ka haboon, min aljadiidi marada cusuban ka haboon. Maradii la dhaqay oo maaragtay hore oo hore loo xirnay ayaa maro cusuban ka wanaagsan buu leeyahay. Arrintaa wax kale uma daliishanin. Waxay yidhaheen Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa maryihiisa wuxuu dardaarmay in la dhaqo oo lagu kafaniya oo laba maroo kalena looga dara ayaas dardaarmay. Marka haddee Abubakar sidii riwaayad ku imaaday hadduu arrintaas dardaarmay, waxaa muuqato oy ahlo yacni dad ku dhow ay sheegayeen Abubakar maryihii uu ku cibaadaysanayo Rabbiga ku caabuday in lagu duugo oo la dhaqo oo lagu kafaniyaad jeclaaday. Ma aheen ujeeddada, maxaa la yidhahaa, maradan duuga ah doorasho uu doortay ma ahin bay leeyihiin. Si kastaba asaga markuu hadlayo oo la weydiiyey wuxuu yidhi oosna dardaarmahay marada duuga in lagu soo la dhaqo oo lagu kafaniyo, wuxuu yidhi midaan sadiid iyo maxaa la yidhaha dhulka ayaa cunaya iyo carun maalimo kadib, tan cusuban qofka nool ayaa ku owlaa. Marka maryihii la dhaqay maryahayga hala dhaqo haliigu kafaniyo yidhi. Laakiin haddii qofka muslimka ah maradin ku cibaadaysanaha liigu kafaniyo ma dhahaayo, laakiin jeclaantiisa noocaas ayaa lagu fasiraya Abubakar radia allahu canhu. Laba maroo kalea looga dari. Waalmaqsuulu, maradii la dhaqiyaa, awlaa ka haboon oo ka fadli badan, min aljadiidi maradii cusbeed ka fadli badan. Waasabiyu, wiilkii yaraay oo sabiga ahay, ka baaliqin buu la mid yahay, qofkii qaangaari buu la mid yahay, fii takwiinihi ku kafanintiisa, biahwaabin maryo lagu kafaniye. Yacni waxaan soo marnay ninka ragga ah haddii la duuga la kafaninayo saddex mara, haddii lagu kafaninayo saddex lafaafa inay noqdaan, saddex maroo dhadheer oo jidhkiisa camimaysa inay noqdaan ayaan soo marnay. Haddii shan lagu kafaniyana waa bannaan tahay oo qamiisii cimaamada looga daraa. Waan soo marnay, horaan waan soo marnay. Kadalik sabigina waa un sidoo kale, yacni qofkan waa yari iyo qof weyn xagga kafanta kuma kala duwana, sidaas uu ku leeyahay. Haweenkana waa un sidoo kale, sakiirada iyo qofka kabiirada waa isku mid. Wasabiyu, sabigii, ka baaliqin buu la mid yahay fii takfiinihi kafanintiisa, biahwaabin marya lagu kafaninayo. Waalxanuudu, noocii cadirka oo xanuudka ahay, mustaxabun way. Xanuudka waan soo marnay, waa noocyo diib oo laisku dardaray, kaafuur iyo waxyaabo laisku dardaray oo diiba oo maryaha meydka iyo meesha lagu udginahayey. Marka waa mustaxab ee waajib maahin, amarna waa ku imaaday. Wa qiila waajibun, waa waajib buu ku leeyahay. Walaa yaxmilu ljanaazata, janaazada ma xambaarayin, ila arijaalu rag moogi, wain kaanat janaazada haba ahaato unthaa. Masaladan waan soo marnay soo mayn lafteeda, yacni haween janaazada inay ragga xambaarayeen, soo sidaas soomaan marin? Waxa xambaaraya soo matniga kumaana soo marin qabriga marka la gelinayo aya okay. Tan kale sidaasoo kale janaazadii xambaarkeeda. Walaa yaxmilu aljanaazata ila arijaalu wain kaanat unthaa, liannahu naaga ma awoodaan inay janaazo qaadaan, ma awoodi karaan. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, xamluhaa janaazadii xambaaritaankeeda, calaa hay'atin sifa lagu xambaara, musriyatin xaqiraysa, iyo wa hay'atin sifa, sifadaasoo yukhaafu looga baqayo, minhaa sifada xaggeedaba, suquud janaazada xaggeeda looga baqayo, suquuduhaa dhicitaankeeda, kayfiye oo janaazada inay ku dhacdo looga baqaayo, ama nooc oo xaqirnaan tusinaysa, inta maryaha saa loo qabto oy dad wilfinayeen oo saa loo wado oo kale mathalan, waa nooc xaqirnaan oo janaazada la xaqiraya tusinaysa. Abadan qofkan muslimka ah oo la duugahaya bikulli ixtiraam waa in lagu qaado, si wanaagsan oo xurmad leh waa in lagu qaado. Ama iska wilfin iyo meelaas ka dhacaya ha lagu qaado iyo dadaan usuubanin ha qaadeeni iyo kulli waxaasoo dhan meesha kuma jiraan. Wayaxrumu, waxaa xaaraani, xamluhaa janaazadii xambaaritaankeeda, calaa hay'atin sifa lagu xambaara, musriyatin xaqiraysa, iyo wa hay'atin hay'ad in lagu xambaara, sifa lagu xambaara, sifadaasoo yukhaafu minha looga baqayo suquuduhaa dhicitaankeeda. Almuhim ina kasra cadmi lmayiti mithlu kasri cadmihi xayan iyo waxyaabo kale ayaa la keenay. Wayundabu, waxaa la ammaanay, lilmar'ati naagti waxaa loo ammaanay, maa yasturuhaa wax asturaaya in lagu qaado ayaa loo ammaanay, ka taabuutin, taabuutka wey, waa taabuutka, waa nacashkan oo kale, wax kale ma aha, shay asturo oo meydka banaanka aas aalaynin marka la qaadayo, marihii korka waxbaa laga saaray, waa nacashkan oo taabuutka sanduuqa ahaana loo isticmaalaa oo magaca sanduuq, laakiin Nacashkan noocaasoo kaleu noqonayaa in maro korka laga saaro oo lagu asturo oo lagu qaado. Waxaa la yidhaahaa qof maradaas lagu qaado oo taabuutkan lagu qaado islaamka waxa ugu horreysay Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam ayaa ugu horreysay. Qofka kaleoo ku xigina waxaa waaye Zaynab binti Jaxsh, leanna waxay ahayd Zaynab binti Jaxsh, ma garanaysaan, yacni haweynta ugu horreysay ummahaat lmu'miniin, qof dhinta qofta ugu horreysay ayayd, saa ma u garanaysaan? Leanna nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi asagoo haweenkiisa la jira oo ay dhammaan iskugu imaadeen, yani asracu kuna luxuuqan bi, yani qofta ugu soo degdeg badan ee iga daba imaada, adwalu kuna diraaca, midda dhudhunka inkuga dheer wey. Marka dhudhunka dheer waa isdhudhumiyeen oo waxay u fahmeen qofku xusulka dheer inay tahay ayay u fahmeen. Marka dee haweenda dheer baa ku jireen haweenka nabiga sal allahu alayhi wasalam, sidii Sawda binta Zamca iyo dad lamid ah. Marka laakiin nabigu wuxuu u jeeday qofka sadaqada badan, adwalu kuna diraacan, qoftan kugu sadaqada badan buu ula jeeday sala Allahu alayhi wasalam. Umalmasaakiin baa la dhihi jiray Zaynab. Marka markii ay dhimatay oo Zaynab dhimatay ay ogaadeen arrinta loo jeeday in ay tahay sadaqa badnaan iyo maarata masaakiinta wax ku tarkooda in ay tahay bay fahmeen. Calaa ayati xaal, Zaynab binti Jaxshna waxaa la sameeysa taabuudkaasaa lagu qaaday, waxaana arrintaas u diyaariyey Asmaa binti Cumays oo zawjat Abubakr Sadiiq aheyd ayaa maarata arrintaas samaysay. Xabashay kusoo arkeen, markaas ay sidaa u astureen. Cumarna markuu arkay wuxuu yidhi: "Nicma khibaau daciina." Daciinada waa qofta dee ritiga saaran, soo lama dhihi jirin? Meel teendhad la saar lagu asturo ayaa wanaag badan, macnaha tanaa u wanaag badan waaye. Nicma khibaau daciina, sidaasuu yihi Cumar radia Allahu canhu. Almuhim, wuxuu leeyahay: wayundabu, waxaa la amaanay, lilmar'ati, naagti, maa yasturuhaa, wax asturaya, ka taabuutin, sidii sanduuqi oo kale. Walaa yukrahu, lama kahda, alrukuubu, koritaan, fi rujuuci, noqoshada, minhaa, janaasada laga soo noqonayo in wax lasoo fuulo karaahiya ma ahin. Janaasada marka laga soo noqonayo, marka hore la tagaayo, munaasab ma ahin in wax la fuula ilaa inay meeshaba fog tahay lagu duugayo ma ahin. Laakiin marka laga soo noqonayo inuu qofka daabad soo fuulo ama gaarigiisi iyo wax lamid a karaahiye ma ahin buu leeyahay. Walaa ba'sa biitibaaci lmuslimi, walaa ba'sa, baas ma lihin, biitibaaci lmuslimi, muslimka raacitaankiisa, janaazata qariibihi, qariibkiisa janaasadiisa uu raaca, alkaafiri, gaalka ahay. Iyo Abu Daalib markuu dhintay, nabigu wuxuu ku yidhi sal allau alay wasalam Cali, markuu Cali u yimaado siri adeerkaaga baadida ayaa dhintay, wuxuu faray inuu soo asturo oo iskafaniyo oo maaragtay hawshiisa soo qabta ayaas faray. Marka qofka muslimkaa inuu qof asaga qaraabadiisa oo gaal ah janaasadiisa inuu tagaa ama tajhiiskiisa uu wax ka soo qaata, waxba dhib ma lihin, waa tegi karaa. Kadalika qofkii saaxiibtinimadii iyo waxun inka dhexeeyeen reerihii oo mucaamalada wanaagsan inka dhexaysay, in arrintaasoo kale aa samaysa wax reebaya ma jiraan buu ku leeyahay. Walaa ba'sa, baas ma lihin, biitibaaci lmuslimi, muslimka raacitaankiisa, janaasata qariibihi, qariibkiisa janaasadiisa uu raaca, alkaafiri, gaalka ahay. Meeshan su-aal baa imaanay: gaal qabrigiis ma la dul istaagi karaa lilictibaar? Ayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Naski Qur-aanka waa inkan. Laakiin waxaan ognahay nabigeena sala allahu alay wasalam ayuu asagoo asxaabta la socda inuu qabri imaaday, ziyaartay, aada u ooyey. Asxaabta yidhaheen: "Yaa Rasuula Allah, noo sheeg qabriga muxuu yahay?" Uu yidhi: "Qabrigan waa qabriga Aamina. Ilaahay baan weydiistay subxaanahu wa tacaala inuu ii idmo inaanu istikfaar dalba, Alla wuu ii diiday. Waxaan weydiistay inuu ii idmo inaan ziyaarta, waa ii idmay. Qubuurta ziyaarta aakhira idin xasuusinaysaa," buu yihi nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka nabiga hadduu istaagay oo arrintaas uu u istaagay, waa banaanta miyaa la dhihi karaa, mise arrin khaas aheedoo nabiga loo idmay? Naska Qur-aankana wuxuu leeyahay: walaa taqum calaa qabrih. Alay tacaala arrintaa bal ha loo baraarugsanaada haddee baxthi iyo dalab alcilmi waa hawl idin taal. Wa yukrahu allagadu fi ljanaazati.
Wa yukrahu waxaa la kahdaa allaqadu hugun fi ljanaazati, janaazada hugun baa la kahdaa. Hugun waa max? Laqad, buuq. Dadka qaar markay wadaan meydka, markay wadaan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa, way buuqayeen iyo wixii lamid ah, wixii doona, walow adkaarba ha noqoto. Arrintaas abadan waxaa la yidhi salafkii rafcu sawdka saddex shay agtooda way kahan jireen: janaazada iyo dagaalka markuu socda iyo dikriga. Saddexdaas xaala aad bay u kahan jireen baa la yidhi salafkii, in yani laqadka iyo buuqa iyo dhawaaqa kor loo rafcu sawd saddex xaalo ay kahan jireen. Waa maa saddexda xaala? Cinda aljanaaza wa cinda alqitaal wa cinda aldikri. Marka dikriga haddee wadaadadan anaga meel baan iskugu imaadna oo habeenka jumcada oon buuqnaa oon qaylinaa oo sida alla oon na maqlaynin subxaana ala ayti xaal. Ayib, walow ikhtalada muslimuuna bikufaarin, walow ikhtalada hadday ku darmaan muslimuuna dad muslimiina bikufaarin gaala ay ku darmaan, wixii waa dhinteen, wajaba waxaa waajiba qaslu ljamiici dhammaan in la dhaqa, wasalaatu asalaatu salaad baa waajiba. Fain shaaa hadduu doono sallaa waa dukanaya cala aljamiici dhammaanba waa ku wada dukanaya biqasdi lmuslimiina, asagoo muslimiinta ula qastinaya salaada. Wa huwa alafdalu, waana sidii fadliga badan, waalmansuusu, waana sida la caddeeyey asxaabtii madhabka ay caddeeyeen. Aw calaa waaxidin fa waaxidin, mid mid buu ugu dukanaa, naawiyan asagoo niyoonaya asalaata salaada calayhi meydkan uu ku dukanaya salaada u niyoonaya, in kaana musliman hadduu muslim yahay. Oo wayaquulu wuxuuna leeyahay allaahuma kfir lahu, allah iyo uu dhaaf, in kaana musliman, muslim hadduu yuu dhaaf, allahuma kfir lahu warxamhu. Meeshii ducadu ku khasisi lahaa wuxuu leeyahay allahuma kfir lahu in kaana musliman. Yacni hadday dhacda qof muslima ama dad badan oo muslimiina inay dad badan oo gaalo ahoo meyda ku darsamaan oo la kala garanaynin, qofkoo muslima gaalo badan ku darsamay, dad badan oo muslimiina gaalo badan ku darsameen, qof gaala dad muslimiina ku darsamay, wixii o dhan way soo wada gelayeen. See la yeelay? Qofkaas muslimka janaaze la-aan iyo salaad la-aan ma joogayaan. Marka waxaa waajiba kulli waa la wada dhaqi mar haddaan la kala garanaynin. Laakiin waxaan ku jirin xaalat alshahaada oo dagaal iyo macrakat alqitaal kufaar haddii lagu dhinto oo shahaado meesha taalla, muslimiinta dee waaba uma baahna soomaa dhaqitaan iyo salaad midna uma baahna sooma. Markaas ayada wixii nijaaso un baa laga dhaqi waana la duugi, laakiin duugitaankii haddana meesha soo geli. Almuhim hadday gaalo iyo muslimiin, qof muslim oo gaalo ku darma ama gaalo ay muslimiin ku darmaan, kii badnaadaba ha badnaada, midkooba ha ahaado hadduu doono, dhammaan waa la wada dhaqi, dhammaan waa lagu wada dukun. Marka dhammaantood hal salaadaas ku wada dukanay haddaa doonta, adoo muslimiinta salaada ula qastinaya, ilaah muslimiinta u dhaafaas leedahay meesha yeelaan. Sidaasaana fadli badan buu leeyahay asxaabta madhabka caddeeyeen. Haddaad doontana mid midaas ugu dukanaysaa, ilaah muslim hadduu yahay u dhaafaas leedahay, dhib male, intaba waa banaaneed. Walow ikhtalada hadday ku darmaan muslimuuna bikufaarin ay ku darmaan, wajaba gaslu ljamiici dhammaan in la dhaqaa waajiba, iyo wasalaatu salaad baa waajiba. Fain shaaa haddaas doono sallaa cala aljamiici dhammaanba waa ku dukanaya biqasdi lmuslimiin, muslimiin qasadkooda ugu dukan. Wa huwa alafdalu, waa sida fadli badan, walmansuusu waa sida la caddeeyey. Aw calaa waaxidin fa waaxidin, mid mid buu ugu dukan, naawiyan asagoo niyoonaya, naawiyan xaalu yahay kii niyoonaya asalaata calayhi salaada korkiisa uu ku dukanayo, in kaana musliman uu niyoonaya. Wayaquulu wuxuu leeyahy ducadana allaahuma kfir lahu, ilaahu u dhaaf, in kaana musliman hadduu yahay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa lisixati salaati salaada ansixideeda calayhi qofkan oo meydka lagu dukanayo waxaa loo shardiyaa taqadumu guslihi, qabays inuu hormaro ayaa maaragtay shardi. Qof marka lagu dukanaya qabays inuu hormaraa shardi ah. Yushtaradu lisixati salaati caleyhi taqadumu guslihi, ama qabays haddaa jiran tayamum macnaha waa isla meeshi shardi wey. Wuxuu leeyahay liannahu almanquulu cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam, waa sidii nabiga laga soo naqliyay asxaabtiisa. Waliana asalaata cala almayiti ka salaati nafsihi, asoo dukanaya lamid tahay, waa in la dahiriye marka. Wa tukrahu waa la kahdaa salaadii qabla takfiinihi, meydkan weli la kafaninin in salaad lagu dukadana waa karaahiya. Masale meeshaan marka Masale aan hore usoo taabanay, madhabkana wax weynu nooga maqda, hadal yar oo Shirbiini mar aan ka idlaacay un aan soo sheegay ayuu mualifka meeshaan qabanaya. Mualifka waxaan ula jeedaa shaarixa Damiiri. Wuxuu leeyahay: alqawlu biana algusla shardun, hadalka ah qabayska in meydka marka lagu dukanaya in laga qabeeyo, la dhaqaa shardi hadalka ah, iyo watakfiinu kafanin, laysa bishardin, shardi maahi, yaxtaaju ilaa daliilin, daliil buuna u baahan yahay, yani shardi daliil. Yani wuxuu leeyahy: walqiyaasu, qiyaaska, annahu idaa lam yuujad maaun walaa turaabun, haddaan biyana la helin, carana la helin. Fiiriya, walqiyaasu waa mualifka hadalkiisa shaarixa. Walqiyaasu anahu idaa lam yuujad maaun walaa turaab, haddaan biyo la weeye meydka lagu dhaqa, walaa turaabun, weyda macnaha xisan wa macnan bay noqonaysa, soo mahay? Yani xisanna waa noqonaysa inba la weeyo, biyihii la arkin, carana la helin, maye waa suurageli weeye. Lam yuujad maaun walaa turaabun yusallaa calayhi, waa lagu dukun, kamaa jazama bihi addaarimiyu wabnu lustaad. Addaarimi iyo ibnu lustaad waa laba nin oo fuqahada madhabka ka mid ah. Taariikhdooda idinkaba raadiyey. Daarimigan ma aha Cuthmaan ibn Saciid Addaarimi, ma aha daarimigan, Maxamed ibn Cabdilwaaxid miya la yidhaahaa. Almuhim, waa fuqahada madhabka, nin faqiih uu ahay. Taqriiban 350-ka meelahaas uu dhashay, 440-ka meelahaasna wuu dhintay. Ibnulustaadkana waxaa weeye asagana waa nin culamadii madhab ka mid, Axmed ibn Cabaas miya la yidhaha, wax saas oo kale ah. Almuhim, labadaa nin baa hadalkaas go'aamiyeen buu leeyahay. Hadalkan marka xoogaa wax baan haysanaa oo fuqahadii fatwadoodii, liannahu xagga nusuusta iyo qawaacidda diinta ma keenaysa in qof intii muslima dukada. Wixii aniga kari karin aan kari wey, waaba kari wey, laakiin waxaan kari karaa inaan iskaga tago, wax suuragalay ma aha. Ayib, hadalka marka hadalkiisa hore uu ku akidayo Nawawi iska fiiriya, oo hadalka hadda aan shaarixa ka sheegnay khilaafsan. Wuxuu leeyay: falow maata bihadmin. Hadalkan ma arkaysaan? Falow maata, haddaas dhinta, bihadmin, dumitaan buu u dhintay, iyo wa naxwihi, dumitaan wax lamid ah, ceeluu ku dhacay oo kale mathalan, badduu ku dhacay, wax lamid ah. Watacadara, waxaa cudurtoomay, ikhraajuhu, soo bixintiisa, in biyihii laga soo bixiye waa la suurageli weyday, ama meesha ku duntay laga soo bixiyey, iyo wa qusluhu, dhaqidiisa waa suurageli weydi, in la dhaqa oo lasoo bixiyo waa suurageli weydi, in looga gabeeyo waa suurageli weydi, lam yusalla calayhi. Hada huwa almadhab, waxa mashhuurka masalada waa caynkan. Laakin hal hada alkalaam mabniyun cala alqawaacid? Qawaacidda shareecada ma ku dhisan tahay? Nusuusta ma waafaqaya? Arrintaa waa arrin qariiba. Sax, asalka qofka muslimka waa in la dhaqa, waa waajib, in lagu dukadana waa waajib. Ayib, haddii dhaqitaankii uu suurageli wey, gagabana suurageli weyday, kuma dukanaya. Waxaa weye waa masala yani aad dadka nusuusta la socdaan ay ku xasili karin qalbigooda. Falow maata, hadduu dhintay, bihadmin iyo wanaxwihi, oo watacadara, as cudurtooma, ikhraajuhu, soo bixintiisa, wa qusluhu, dhaqidiisa, lam yusalla calayhi, laguma dukanaya. Insha Allah qofka muslimkaa wax kastoo suurageli weya waan ku dukanaynaa. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, anlaa yataqadama, inaasan ka hormarin, cala aljanaazati, janaazadii, alxaadirati, joogti. Janaazada haddayba meesha taalla, dhinaca qiblada xaggeed kama mari karaysid oo maaragtay iskama dukanay. Janaazadan ku dukanaya qiblada xaggeedana kamara, wax jiraay maahin, waa inay qiblada xaggeed kaa jirta uu leeyahay. Anlaa yataqadama, waa inaasan ka hormarin, cala aljanaazati alxaadirati, janaazadii joogtay waa inaas ka hormarin, walaa cala alqabri, qabrigana waa inaas ka hormarin, cala almadhabi fiihima. Qabriga muxuu ujeedaa? Yani haddaad qabri ku dukanaysid, waan soo marnay soomaha nusuus badan oo tusinaysa nabiga inuu qabriga korkiisa ku dukaday, waan soo marnay marka oo janaazo ku dukaday. Marka qabrigii aad ku dukanaysayna qiblada xaggeed kama maraysid, janaazadii meydka yeelina qabriga qiblada xaggeed kama maraysid. Walaa cala alqabrina kama hormarnaya, cala almadhabi fiihima. Labada mas'alaba waa madhab. Wa tajuuzu salaatu, salaadaa banaan, calayhi, cala almayiti lagu dukado, fi lmasjidi lagula dukada. In masjidka janaazada la keeno lagu dukado way banaan tahay, mustaxab way lama dhahay, way banaan tahay. Nabiga sal allahu alay wasalam Suhayl ibna Baydaa iyo walaalkiisa oo asagan ibna Baydaa masjidkuu kula dukaday sala allahu alayh wasalam, sida xadiidka saxiixu Muslima. Dabcan Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa waxay leeyihin masaajidka lagulama dukanaya.
Xadiid bay keeneen oo Abu Daawuud uu warinaya, "Man sallaa calaa janaazatin fi lmasjidi falaa shaya lahu." Xadiidkaas ay keeneen, laakiin waa daciif. Xadiidka saxiixa waan soo marnay, ama waa baatil. Xadiidka saxiixa waxaan soo marnay in nabigu uu ku, xadiis saxiix Muslim wey, inuu nabiga ibnay Baydaa inuu kula dukaday masjidka sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidkan kale oo Abu Daawuud, Imaam Axmed iyo Ibn Lmundir iyo Bayhaqi kulli waa daciif ay yidhiheen. Ibn Xibaan wuxuubu yidhi inahu batilun calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Nusakha saxiixa oo muctamadka wuxuu leeyahay sunna Abu Daawuuda, "Man sallaa calaa janaazatin fi lmasjidi falaa shaya calayhi" way lahu mabaaha. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, jaclu sufuufihim, dadka janaasada ku dukanayeen sufuuftooda in laga yeela halaathatan, saddex saf iyo fa agtara, wax ka badan. Dadka janaasada dukanayeen in saddex saf iyo wax ka badan loo safa, sidaasaa sunno ah, liannahu xadiidka nabiga waxa weeye calayhi salaatu wassalaam oo maaragtay aimo badan ay wariyeen, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja, Xaakim, kulli ay wariyeen inuu nabiga yidhi sal Alla alay wasalam, "Man sallaa calayhi halaathatu sufuuf," ninka saddex saf ay ku dukadaan, faqad awjaba, waa waajibsaday, macnaha waa loo dhaaf way dembigiis. Axmed iyo Xaakimna waa wariyey, faqad gufira lahu ay wariyeen. Calaa ayati xaal, wayusanu jaclu sufuufihim, dadka sufuuftooda in laga dhiga halaathatan fa akthara. Safka marka kii horeeya fadli badan lama dhahayo, safka hore waxba isku ciriirinin, sufuufta inaas badisaan isku dayo. Wa idaa sulliya calayhi, haddaa lagu dukado qofki. Waxaa kaloo jira xadiid nabigu uu leeyay sal alay slam, 40 qof oon shirki Ilaahay u samaynaynin qofka ay ku dukadaan oo shafaaco u weydiiyaan, Ilahay waa ka shafaaco aqbalayaan. 100na xadiid kale ayaa ku soo aruuray oo Muslim way labadaba. Wa idaa sulliya, haddii lagu dukada, calayhi, cala almeyti, meydka haddii lagu dukada, oo faxadara uu imaado man lam yusalli, qof aan dukanin, sallaa, waa dukana, meydkuu ku dukan. Dadkii hore hortaa lagu dukaday keligeed maaha, adi haddaas imaado ku duk. Waman sallaa, qofkii dukaday, laa yuciidu, soo ma celinayo, cala asaxiixi, janaasada salaadeeda lama soo celinayo. Adi haddaad hore u dukatay ha soo celinin, laakiin hadday dad cusuban imaadaan, maxaa la yidhahaa, way dukanayeen. Waman sallaa, qofkii dukaday, laa yuciidu, ma soo celinayo, cala saxiix, macnaha jamaaca imaada uma soo celinayo. Walaa yu'akharu, lama dibdhigaayo, liziyaadati musalliina, dad ku dukadaan ha soo bateena looma dibdhigaayo janaasadii. Dadka janaasada in la dedejiyaa laisfaray, asricuu biljanaaza. Marka dad badanaa ku dukanaya oo imaanaya darteed janaasadii dib looguma dhigaayo salaadii janaasadii. Xoogaha dedejinta horta waa shaki male, waa xadiidka saxiixa ah, laakiin haddaan ba rajaynayo inay 100 qof qofkan ku dukato, oo nabigan uu yidhi sal alla alay slam, qofka 100 qof ay ku dukadaan ama 40 qof oon Ilaahay shirki u samaynaynin waa loo dhaafayaa, oo dadka imaad ayaga inay imaadayiin asagoo meydka waxba ka halaabin inay imaadaan la filaya, maxaa dhib oo ku jiro in la yara dib dhigaa? Almuhim, masale fiiri u baahan weye, masale fiiri u baahan weye. Walaa tu'akharu, janaasada lama dibdhigaayo, liziyaadati musalliina, dad dukana inay soo bataan looma dibdhigaayo. Wa qaatilu nafsihi, naftiisa ninkii dilay, ka gayrihi, dadka kaluu la mid yahay, fi lgusli, dhaqidii iyo wasalaati, salaadaba, ku dukashada, dhaqitaanka iyo ku dukashadaba. Macnaa qaatilu nafsihi dembi kabiira oo khatiir uu galay qofka, laakiin waa muslim. Marka qofkaas muslimka ah in la dhaqa waa waajib, ma ku kufrinin dilka, dembi kabiiruu galay oo loo cadaabo haddaas Ilaahay cafinin. Marka waa la dhaqi waana lagu dukan, sidaasuu ku leeyahay. Imaamu Axmed iyo aimada qaar baa waxay qabaan inaan lagu dukanaynin. Xadiid bay meeshaan keeneen, xadiiska waa daciif dabcan, oo in lagu dukanayada ah, inuu Abu Hurayra nabiga ka warinaya sal alay slam inuu yidhi: "Salluu khalfa kulli birin wa faajir," qof kasta oo wanaag sameeyo muxsina iyo faajir kastaba ku daba dukada oo muslima, ahlu laa ilaha illa Allah. Wasalluu calaa kulli birin wa faajir, qof kastoo faajir iyo qof kastoo baar iyo ku dukada, macnaha janaaso ku dukada. Wajaahiduu maca kulli birin wa faajir, qof samafala iyo qof faajir ahba la jihaado oo jihaadka la wada. Macnaha qofka mas-uulka oo muslimiinta haddaasba jihaadaya lagama tegayo way asagoo faajira. Xadiidka Daaraqudni baa wariyey, laakiin xoogaa sanadkiisa inqidaaca ku jiro. Makxuul Abu Hurayra sooma gaarin baa laleeyahay. Imaam Axmed dabcan wuxuu leeyahy laguma dukanaya, liannahu ninkii leeb gacanta iskaga jari oo dhintay nabiga kuma dukanin sal Allahu alay wasalam. Laakiin Shaaficiyada waxay leeyihin haddaas nabiga ku dukan, asxaabtaa ku dukatay. Nabiga wuxuu ka canaananayay inay dadka ficilkaana kula sameeyaan oo markaa ay ku badato diidahayay, saa darteed oo asaga salaadiisa u reebay, laakiin asxaabtii ayaa ku dukadeen. Waqaatilu nafsihi, naftiisa ninkii dilay, kagayrihi wuu lamid yahay fi lgusli waasalaati. Haddii la yidhaaha imaamka kuma dukanaya waa hadal fiiri leh, ama ahlu fadliga kuma dukanayiin si dadka ay ugu canaansamaan waa hadal fiiri leh. Walow nawa alimaamu, imaamka haddaas niyoodo, salaata gaa'ibin, qof maqan salaadiisuu niyoodi, waalma'muumu, qofki ma'muumkiina wuxuu niyooday salaata xaadirin, qof jooga salaadiisuu niyoodi, aw cakasa, amarkiibaa cagsoomay oo imaamkii salaad joogta u niyoodi, ma'muumkana qof maqan buu salaada u niyoodi, jaaza, banaan intaba. Liannahu ikhtilaafkan oo niyada imaamka iyo ma'muumka, qofkaan joogay qofka maqan isku khilaafeen, dhib ma lihin. Waxay lamid tahay adoo duhur casir ku daba dukaday ama casir duhur ku daba dukaday inbay lamid tahay, marka dhib ma lihin buu ku leeyahay. Walow nawa alimaamu salaata gaa'ibin uu niyoodi, waalma'muumuna salaata xaadirin, aw cakasa jaaza. Wadafnu, duugitaan, bilmaqbarati laisku duuga afdalu, fadli badan. In keligiis qofka meel cidlaha lagu soo duugo u yiraa, in maqbaro lagu duugo ka fadli badan. Maxaa jira? Maqbaradan dadka muslimiinta ay ku jiraan waxaa weeye dad badanaa soo ziyaaranaya, way u ducoynayeen, assalaamu calaykum ahla daari qowmi mu'miniin, yani ducooyinkii nabiga uu jiday iyo ziyaarta qubuurta la ziyaaranaya, dad badanaa soo ziyaaranayiin, ducadoodana waa caam. Waxaa la yidhaha qofka muslimkaa, qofka meydkaa wuxuu lamid yahay qof ay biyo qaadeen. Marka qof kasta oo qabto gacanta usoo taagaas u baahan yahay. Marka dadkan markay dhintaan, hal qof oo usoo dacooyo oo khayr ugu soo dacooya, makfira iyo istikfaar Ilaahay uga dalba, ayaa wax walba adduunyadii wamaa calayha uu ka jecel yahay. Marka meeshaan qubuurtan, marka dad badan oo muslimiina qubuurtooda adoo heli kara, keligaa meesha waxba ha ku duugini, maqbarada muslimiinta ku duug wey. Wadafnu, duugitaan, bilmaqbarati laisku duuga afdalu, fadli badan. Haddaa xoogaa sidaa dhaana, nabiga gurigiisa lagu duugi soomayan sala Allahu alayh wasalam, inkastoo Abubakar iyo Cumar lala soo duugay. Nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay nabi Alla meeshii in lagu duugayo waajibtaan buu ku dhintaa, meeshuu ku dhintay meel aan ahayn laguma duugo, meesha ardada uu ugu jecel yahay baana lagu duugaa ayaas ku dhintaa. Marka maadaama uu meeshaas nabiga Ilaahay ku dhintay, in lagu duuga ayaa waajib noqotay. Ha ahaatee laakiin nabiga de masaa'ir buu ugu baahan yahay. Muslimiinta dhan waa wada ziyaaranayeen, qof kasta oo beledka nabiga taga sal Allahu alay wasalam qabriga nabigu soo ziyaaranaya iyo saaxiibeynkiisii. Almuhim, maqbarada weliba haddii dad saalixiina qubuurtood jiraan in laisku soo duuga, dadka ay is ziyaaranayeen. Wa yukrahu, waxaa la kahdaa, almabiitu, baryow, bihaa, qubuurtii la barya. Qubuurta baritaankeeda waxshaa ku sugan, xee fara badanaa iska dhici kara. Waad aragteen dadka oo suufiyada isku sheegayo oo raaman kale oo qubuurta dhexdeeda jooga, wax wanaagsan ma ahin. Almuhim, qubuurta in la baryo karaahi wayuu ku leeyahay. Wayundabu, waxaa la amaanay, satru lqabri, qabriga asturudiisa, bithawbin, maro lagu asturo, wain kaana rajulan, ninba ha ahaaday. Naagta in sanduuq iyo waxsaas kol lagu soo asturaa oo mustaxab waan soo dhahnay. Qabriga marka qabriga qofka la gelinayana in maro lagu asturo, korka laga asturo oo maro xoogaha lagu qabto, walow ninba ha ahaade, leanna waxaa dhici kara wax inay faydmaan ama la arka aan loo baahnayn inay faydmaana dhici karaysa. In maro iyo wax saasoo kale lagu asturo ayaa wanaagsan buu leeyahay. Xadiid oo Bayhaqi wari baa jira, sixadiisa ma garanayo, inaad soo baartiin waa wanaagsan tahay, inuu nabiga sal Allahu alay wasalam asturay qabrigii Sacad ibni Mucaad, inuu maradiisa ku asturay markii la gelinahayey. Marka hadday taa sugnaataan waa sunno. Qaar waxay leeyihiin naagahan baa la asturahay, laakiin niminka kuma jiraan. Ala itaxaal, wayundabu satru lqabri, qabriga in la asturaa la amaanay, bithawbin, maro lagu asturo maydka marka la gelinayo, wain kaana rajulan, nin ba ha ahaaday. Wa an yaquula, wayundabu, waxaa la amaanay, an yaquula, inuu yidhaha markuu qabriga gelinayo: bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illah udkhiluhu, waan gelinayaa, Bismi illah, Ilaahay magaciisaan ku gelinayaa, wa calaa millati rasuuliillah, Allah rasuulkiisa diintiisa ayaan ku gelinayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Liannahu qabriga nabiga sal alla alay wasalam markuu meydka geliya oo dhulka dhigaya inuu saas dhihi jiray ayaa Abu Daawuud iyo Tirmidi ayay wariyeen. Wixii kaloo duco munaasabahna waa kusii ziyaadinaya. Walaa yufrashu, lama goglaayo, taxtahu, hoostiisa, shay-un, shay lama dhigayo, wax gogol oo meydka hoostiisa la dhigayo ma lihin. Walaa mikhadatun, barkinna lama dhigayo. Meydka gogol dhulka looma dhigaaya, barkina looma dhigaaya, liannahu waxan waa maal aas u dhigaysa, idaacatlmaalna waa la reebay. Intaas un way daliilkooda. Shuqraan waxaad garanaysaa nabiga calayhi waalihi salaatu wassalaam markii nabiga qabriga la dhigahayo waa kii tuuray go' nabiga ulahay meesha ku tuuray oo meesha la dhigay. Shuqraan dabcan wuxuu diidanay in nabiga gadaashiisa qof kaloo wata uu arka oy dad qaataan buu diidanay, inkastoo ay qaar yireen waa laga soo bixi intaan weli la duugin. Ilaahay baa garanaya subxaanah. Walaa yufrashu taxtahu, maydka hoostiisa waxba lama dhigayo. Walaa mikhadatun, mikhadda looma dhigaayo oo dhabankiisa hoostiisa wax barkin iyo looma dhigaayo. Ayib, bal waxaa la yidhahaa Cumar wuxuu dardaarmay marka la duugo oo qabriga la geliyo in marada laga faydo, dhabankiisa laga faydo, dhulka la dhigo. Marka waa un sunna cumariya haddii laga faydo, wax kale oo na soo jira inay jiraan umalayni maaya. Marka dhoobi iyo wax un in meesha la dhiga maydka si a usoo gudoomin, ilaa waan soo marnay wejigiisa in darbiga lagu tiirinaya, gadaalna laga gelinayo, dhoobi iyo wax laga gelinayo. Marka marada in laga fayda waa Cumar unbaa arrintaas faray, wax kaloo kusoo arooray malin, wax hadda reebaayo oon garanaynana ma lihin. Ma sunna mise sunna ma ahin? De sunna cumariya wa sunat alkhulafaa araashidiin waa soo geli kartaa, soo mahay? Ayib, walaa mikhadatun. Wa yukrahu, waxaa la kahdaa, dafnuhu, meydkii duugitaankiisa, fii taabuutin, sanduuq lagu duugo, ilaa fii ardin, dhul maahini, nadiyatin, qoyan, aw rikhwatin, ama jilacsan. Yacni qofka marka la duugaayo in sanduuq la dhexgeliyo oo lagu duugo siday gaaladii wax lamida sameeyaan arrin wanaagsan ma ahin, karaahiyo weye. Laakiin laba xaaluu ka soo reebay: haddaas dhulka qoyan yahay oo meydkii marka uu si kala noqonayo, xubnihii ay deg deg u kala gurmayeen, xaalad kale ay meesha kasoo bixi, ama ila meel qoyan wax la dhigay waa garanaysaan, saasoo kale, ama dhulkiiba waa jilacsan yahay, waa duma. Ayaan hore Wajeer maraan tagay, bacaadka ila waxaway dhulka waad arateen, qubuurta waxay samaynayeen qofka marka la duugaye alwaaxa lala dhiririna, qabriga dhexda laga dilaacin, shaqi bay u samaynayeen, alwaax dheer baa marka dhinacaan la gelin, dhinacaana waa la gelin, madaxa hore iyo gadaalna waa la gelin, si maaragtay carrada ay ugu soo gudoomin. Markaasaa korkiisa wixii la saaraa, qardhibista iyo wixii la saari lahay la saari, carrada markaas kadib waa lagu gedin, waa ilaa waa duma. Marka haddii sidaa tahay maahin, ilaa fi ardin nadiyatin aw rikhwatin. Wayajuusu, waxaa bannaan, addafnu, duugitaan, leylan, habeen la duuga ayaa bannaan. Wa waqta karaahati salaati, salaada waqti karaahadeedii in laisduugana way bannaan tahay, idaa lam yataxara, haddaasan ku dadaalin oo qofka waqtiga isagaasan fiirsanaynin. Duugitaanka oo habeenka liisduuga dabcan way bannaan tahay. Bal nabigeena amaaba habeen la duugay sala Allahu alayhi wasalam, Abubakar habeena la duugay, Cumar iyo Cuthmaan, Faatima, Caaisha, kulli habeena la duugay, sida ayay leeyihiin ahlucilmi. Xadiid baa jira oo daciifa, daciif maa, xadiidka Muslim weeye, ana nabiy sal nahaa can idafni leyla xataa yusallaa calayhi. Xataa yusallaa calayhi waa masalo kale oo marka dadka se waaga ugu baryo oo dadka ugu dukadaan, laakiin habeen in laisduuga asal ahaan karaahiye maaha. Waxay leeyihiin ahlu dimada oo muslimiinta dhex joogaan lama makininayo inay maalin ay isduugaan si janaasadooda dadkooda badan aan loo arkin, habeenkii aan leeyahay isduuga, sidaasay leeyihiin. Ala itaxaal, sidaasoo kale waqta karaahati salaa, waqti karaahati salaa shan bay ahayd, saddex ka mid a xadiidkaaba kusoo arooray, xadiidka Cuqbat ibni Caamir oo nabiga sal alla alay slam wuxuu reebay 3 saa waqti inaan dukanna iyo mawdiyaalkayna inaan dugano. Soo xadiidka Muslimka sidaa ma ahayn saddexdaba. Almuhim, haddii taxari jira waa la iska reebay, haddii taxari jirin oo un xaaladda ay kula soo kulanto ama qofkii loo baahan yahay marka ayada in la duuga, insha Allah wax maanic ma leh. Bacda salaati subx, bacda alcasri, ayada dhib ma lihin. Waqti karaahati salaati idaa lam yataxara, haddaasan ku dadaalin. Wagayruhumaa afdal, laakiin wuxuu ku leeyahy waqti karaaha iyo waqti leyla, waqtiga aan ahayna fadli badan, liannahu qofki waa la arkaa wixii meesha ka hadlaabayo, wax kastaa la arkay. Wayukrahu waxaa la kahdaa tajsiisu lqabri, qabriga in la nuuradeeya, macnaha qabriga marka la duugo baashaan cado nuuradda oo kale in korkiisa lagu daadiyo oo caddaado karaahiyo wey. Walbinaau dhisitaan iyo walkitaabatu qoritaan oo caleyhi korkiisa wax lagu qorana karaahiyo wey. In la dhisa qabriga, maxaa la yidhaha, ama nabiga wuu reebay sal alla alay slam an yujasasa alqabru wa an yubnaa calayhi, intaba waa reebay, waa Tirmidi iyo Xaakim iyo keyrkiisaa bixi. Riwaayad kalena waxa weeyey wa an yuktaba calayhi. Xadiidka hore waa Muslim, nahaa an yujasasa alqabru wa an yubnaa calayhi, waa xadiid Muslima, laakiin Tirmidi iyo Xaakim waxay wariyeen waxaa weeye wa an yuktaba calayhi. Wuxuu leeyahay nin la yidhaahaa Abu Zayd raximahullah, ilaa xaalad baa qabriga la dhisi karaa. Waa maxay? Haddii qabriga in lasoo bixiyo laga yaaba, markaas oo kale si looga reeba nabaashka iyo dadka faydayeen oo meesha faagayeen, si looga reebay uga u awoodi weeyaan, way bannaan tahay buu leeyahay. Calaa ayati xaal waa masalo kale, laakiin asalka ma ahin in la dhisa in wax lagu qoro midna ma aha. Haddii calaamadii lagu garanayo ay tahayna, Nabiga sal alla alay slam waxaan ognahay Cuthmaan ibni Madcuun markuu dhintay dhagax weyn buu soo qaaday, xataa ninkii soo qaadi yidhi uu qaadi weyn, oo nabigay dhudhumada faydaday calayhi salaatu wasalaam ood soo qaaday oo maaragtay madaxiisa god laga qoday oo la geliyey. Waa calaamo lagu garanaa. Haddii si kaloo lagu garanaa jirin marka in wax saasoo kaleo la qoro waa dhici karaysaa. Salafkii dad badan way qori jireen oo way isku qori jireen. Riwaayadaasna xoogaha waana qaarna way daciifiyeen, qaarna xoogaha waxay leeyihiin waa xadiid xasan gaaray. Qabriga madalle in wax lagu kor sameeya waa la reebay. Waxaa la yidhaha Xasan markuu dhintay, Xasan ibn Cali, Xasan ibn Alxasan ibn Cali, Xasan ibn Alxasan ibn Xasan wiilkiisi oo Xasan la yidhaha, isagana markuu dhintay islaantiisii ayaa qubo ku kor dhistay. Muddo sanad ay ku kor dhisneed. Sanad kadib ay marka yaa iska qaadiy oo iska tagtay. Markay ka qaaday qubadii meesha ka fujisay, yaa waxay maqleen haatif dhahayuu leeyahay: "Alaa hal wajaduu maa faqaduu?" Marka haatif kalena waa ajiibay oo wuxuu yidhi: "Bal ya-isuu fanqalabuu." Yani kii hore wuxuu yidhi: "Alaa hal wajaduu maa faqaduu?" Miyay heleen buu yidhi wixii ay weeyeen, miyay heleen qabriga korkiisa haatifta? Kii kalena wuxuu ugu jawaabay, muxuu ugu jawaabay? "Bal ya-isuu fanqalabuu", way quusteen, way iska gidoomeen. Walow buniya haddaa la dhisa fii maqbaratin qabuura musabalatin oo musabala ah oo dadka in lagu duugo loo jideeyey, hudima waa la duminaya. Hadday dad dhisaan qabuur dadka magaalada ay isku duugaan, musabalada looma jeedo ardi mawquufa oo loo waqfay arrintaas, laakiin waa meel magaalada isku duugto oo dadka in lagu duugo la bartay baa loo jeedaa. Haddii ardo caynkaasa laisku duugo, dad ay dhisaan oy guri ka kor dhisaan qabrigii ama masjidka kor dhisaan ama wax lamidunka kor dhisaan, waa la dumin. Dhagaxan lagu shubayo shubkana saas noqona korkooda lagu shuba. Almuhim, arrin wanaagsan maaha. Walow buniya haddii la dhisa fii qubuur maqbaratin qabuur musabalatin oo loo jiday in laisku duuga, hudima waa la duminayaa. Wayundabu waxaa la amaanay an yurasha alqabru, qabriga in la rasheeyo, bimaa'in biyo lagu rasheeya ayaa la amaanay. Maxaa la yidhaha, Abu Daawuud xadiid uu wariyey baa jira oo maaragtay in nabiga waladkiisa Ibraahim qabrigiisa inuu biyo ku rasheeyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Atharkaas ayaa soo arooray, sidaa ayaa loo yeelay. Wa yuudacu waxaa la dejinayaa calayhi cala alqabri xasaa, qaruurax baa la saaray, xoogaa qaruurax baa lagu daadin, carada iyo waxaasna u adkayn. Nabiga laftiisaa yeelay sal alla alay wasalam, riwaayadaasna waa jirtaa, sixadeeda Imaamu Shaafici baa wariyey asagoo mursal ah.
Laakiin ma saxiix ba? Allahu aclam. Mursal way, mursal saxiix maaha. Wa yuudacu calayhi, cala alqabri waxaa lagu dejinayaa xasaa qaruurax. Wa cinda ra'sihi, wayuudacu waxaa la dejinaya cinda ra'sihi, meydka qabriga madaxiisa agtiisana, xajarun dhagax aw khashabatun ama laan, si qabriga xuduuddiisa loo ogaada oo loo kala reeba. Ma dhici karaysaa dadka qaar inay tafaa'ul kale ula jeedaan oo dadkii nabiga aas arkay sal alla alay wasalam ayagoo la cadaabayay inuu timir laanteed kala dilaacay, uu ku tallaalay, intay qoyanta inaa laga fududeeya la arkaa uu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Dadka qaar baa maarata waxay yidheen waaba arrin wanaagsan oo sunno ah, dee arrintaasuna ma noqon kartaa? Calaa tacal aqoonsi oo qabriga lagu aqoonsanayo iyo calaama haddii loola jeeda waa sidaas. Cumar wuxuu arkay baa la yidhi dad oo qubad iyo wax ka kor sameeyeen qabrigii, daayuu yidhi camalkiisaa hoosinayey. Wa cinda ra'sihi, wa yuudacu waxaa la dhigayaa cinda ra'sihi madaxiisa agtiisa xajarun dhagax aw khashabatun ama laan. Lugahana waa saasoo kale uu leeyahay Maawardi, ayagana waa la yeela qabriga walaalkay ay ku aqoonsanaya siduu nabigu yidhi oo kale sala allahu alayh wasalam, dadka qaraabadeyda inaan ku duugo. Wa jamcu alaqaaribi, wayundabu waxaa la amaanay jamcu alaqaaribi, qaraabada kulminteeda, fii mowdicin meel in laiskula duugo si ziyaarada ay ugu sahlanaata oo dadka qaraabada ay meel ugu soo wada ziyaartaan. Dadka qaraabada in meesha laiskula duugo way wanaagsan tahay buu ku leeyahay. Qabuurta in la ziyaarta dee nabigaa faray calayhi asalaatu wassalaam. Wa jamcu alaqaaribi fii mowdicin in lagu jamciyana waa wanaagsan tahay. Wa ziyaaratu alqabuuri qubuuri, wayundabu waxaa la ammaanay ziyaaratu alqubuuri, qubuurta ziyaaradeeda, lirijaali raggii baa loo ammaanay. Wa tukrahu waa la kahdaa linnisaai, naagihii waa loo kahdaa. Masalada ragga in loo ammaanay waaba xadiidka nabiga. Ayb, ma soo galayeen haweenka? Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fa inaha tudakirukum. Damiirkan ma soo galayen jamaca mas ma soo galayiin? Ayib, haddii wax bixiyi jireen way soo geli lahaayeen. Tan waa caynkan. Dabcan horta nabiga markuu qabuurta ziyaarta ducadii waa garanaysaan iyo ducaduu dadka bari: assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniina wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun, allahuma akfir liahli baqiici lqarqad, iyo duco saasoo kale ugu ducoon jiray. Haweenkii karaahiye ay u tahay masalada ah. Culimada qaar waxay yidhaheen karaahiye maaha, qaarna waxay yidhaheen waa xaaraan, qaarna waxay yidhaheen waa mubaax, qaarna waxay yidhaheen waa mustaxab. Qoladan banaynaysa waxay soo daliishadeen nabiga sal alla alay slam naag qabri ku kor oynaysuu soo maray, marka wuxuuna ku yidhi ittaqi illaaha wasbiri. Soo soomaan marin, laakiin qabriga inay kor joogtay miyuu ku eeday? Wuxuu ittaqi illaaha uu lahay ka mid mata. Calaa tacal tan waa mid way u soo daliishadeen. Tan kale uma almu'miniina Caaisha waxay weydiisay nabiga sala allahu alay wasalam xadiidka muslimka ahay, waxay tidhi: kayfa aquulu ya rasuula allah haddii qubuurta ziyaarta, idaa zurtu alqubuura, qubuurta haddaan ziyaarta maxaan leeyahay? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alay slam: assalaamu quulii assalaamu calaykum ahla adiyaari min almu'miniina walmuslimiin, yarxam allahu almustaqdimiina mina walmustaakhiriin, wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun. Xadiidka waa saxiixa Muslim, lambarkiisa 974. Marka haddaan qubuurta soo ziyaarta maxaan leeyahay? Arrimahan ay soo daliishadeen. Amaa qolada waa xaaraan dhahayiin, xadiidka Ibn Maaja iyo Tirmidi wariyey oo ahaa Abu Hurayra ana nabiy sal lla alay slam lacana zuwaaraat alqubuur. Zuwaaraat yacni haweenkii ziyaarada badan ay noqonayan soo maha dee. Markaas zuwaaraat xadiiska ama waa daciif ama maaragtay zuwaaraat bay noqoni, ama mar iyo wax saasoo kale inay soo ziyaartaan waxba dhib male. Qaar waxay yidhahdeen haddii jazac jirin waa soo ziyaaran kartaa. Calaa ayati xaal masalada waa caynkaas, waa karaahiya in lagu gaabsado, dhib malihin. Wa yusallimu waa salaamayaa azaa'iru, qofka zaa'irka ahoo qabriga soo ziyaartay waa salaamayaa, qubuurtii buu salaamay, assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin, ducadii buu akrinaya. Wa yaqra'u waana akrinayaa qur'aan iyo wax buu akrinaya baraka si ay ugu soo degto. Wayadcuu waa u ducoynaa oo Ilaahay buu u bari. Qur-aanka akhrintiisa Hadda nas oon garanayna ma lihin, laakiin akrintiisa de sidiisa ay barako ugu soo degtaa, mise qolwala loo akrin? Qolwala haddii loo akriyo, Qur-aanka kaleo loo akrin bay lama tag, wax kaloo kama duuna. Ma gaara haddii Ilaahayna gaarsiiya meesha wasiyada, wasaaya, kitaab alwasaaya, mas'ala oo masaladaas oo faahfaahsan insha Allah waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Meeshaas waan arki doonaa Qur-aanka akrintiisa. Matniga manhaajka wuxuu ku dhihi doonaa: wayanfacu lmayta adducaau, ducaaun wa sadaqa. Intaasuu ku gaabiyey, duco iyo sadaqa anfacaysa. Macnaa qira'at alqur'aan iyo camal laga sameeye kale iyo waxaas oo dhan ma sheegin. Waxyaaba khaas ahoo kaloo anfacayana waa noola sheegay, xajka in laga xajinaaya, soo sidaas ma aheen? Nadarkii kafaaradii in laga gudaaya, dayntii waa laga bixin, waxyaa fara badan oo anfacaya way jiraan. Wayusalimu wasalaama azaa'iru wayaqra'u, Qur'aan buu akrinaa buu leeyay mualifka, wayadcuu, waana u ducoynayaa, in Ilaahay u ajiibo ayaa la rajayn. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, naqlu lmayiti, meydka in la naqliyo, ilaa baladin aakhara, balad kale in loo naqliyo xaaraan weye. Wa qiila yukrahu, waa la kahdaa, ilaa an yakuuna, inuu yahay maahini, biqurbi Makata aw ilmadiina, Maki iyo Madiine un uu dhow yahay maahini, ow Beyt Almaqdes, ardaha barakaysan. Nasa calayhi Imaamu Shaafici, waa caddeeyey masaladaas. Meydka in balad laga qaado, qofkii Nairobi uu ku dhintay in la yidhaaha diyaarada loo kiraynaa oo waxaa loo qaadaa Mandheera loo qaaday ama Gaarisa ama Wajeera loo qaaday ama meel kale, waa xaaraan buu ku leeyahay. Awalan idaacat almaal, thaaniyan alisraac biljanaaza ayuu kadib dhacaa. Hadduu dardaarmana, hadduu dardaarmo xataa lama fulinayo. Faman khaafa min muusin janafan aw ithman fala. Marka waxaa waaye haddaad dardaarmo wasiyada wax khaldan tahay, sharcan ku khaldan, lama yeelayo wey. Marka deg deg in loo duuga ayaa la isfaray. Xataa qaar waxayba soo daliishadeen qatla Uxud, magaalada in loo soo qaado markay damceen asxaabtii way soo qaadi rabeen, Nabiga waa ka reebay, meeshay ku dhinteen ha lagu duugu yidhi. Taa laakiin waxaa la dhihi karaa camalkii cibaadada ay samaynayeen masracoodii in lagu duugo dadkaas shahaadada ku dhammaadeen arrin wanaagsan baa iyadoo Nabiga saas uu u faray calayhi salaatu wasalaam. Ee naqliga hadda Madiine meel dheer ma aheen, in la geeyana dhib ma aheen. Si kastaba in beytka beled kale loo naqliya waa xaaraan buu ku yidhi. Wejka daciifkaana waa karaahiyuu yidhi. Naaga meeshaan isbitaal ku dhiman, markaas ay leedahay ninkeedii duqeedii meeshii lagu duugay halkaasaa liigeeya, diyaarad in la kireeyo oo meeshaa la geeya ay noqoni, mise xoolo khasaari maa khayri sadaqa loogu sameeya waxa iyaga. Ilaa an yakuuna biqurbi Makata, Maka inuu dhow yahay, aw ilmadiinati aw Beyt Almaqdes, taa dhib ma lihi, nasa calayhi. Wa nabshuhu, wayaxrumu, waxaa xaaraana, nabshuhu, nabshu lqabri, qabriga in la faydo, bacda dafnihi, duugidiisa kadib, marka la duuga kadib, linaqli, rarid in loo fayda oo meesha in laga naqliyo loo fayda, iyo wagayri naqli, keyrkiisa xaraamun wey. Maya, wa nabshuhu, fayditaankiisa, bacda dafnihi la fayda, linaqli, raritaan oo meesha laga raro darteed loo fayda, iyo wagayrihi, wax kaloo lamid a, xaraam wey, ilaa lidaruurati, daruuro inay jirta maahine, wax daruuro oo kalifaya inay jiraan maahine, qabriga in la fayda xaaraan wey uu leeyahay mar haddii la duugo. Daruurada maxay noqon kartaa marka? Waaba kan bian dufina bilaa guslin, waa la duugay, biya lala-ay, biya hadda imaadeen, dhaqidlaana la duugay, waa la faydaa buu leeyahay haddiiba suuragal tahay oo maydkii doorsoomin. Aw fii ardin, ama bian dufina, waa in la duugo, fii ardin, dhul, maqsuubin, oo lasoo qasbiyey, dhul la qasbi, aw thawbin maqsuubin, dhul oo nin iska lahay oo beertiisa lagu duugay ama baloodkiisa ah, ama mara maqsuuba ah oo qof laga soo dhacaya lagu duugay oo lagu kafani, waa la faydaa markaas, waa laga bixinaa. Marka meel kale oo dhul Ilaahay oo banaana lagu duugi, ama waxaa lagu kafaninaa mara oo xalaalaha lagu kafanin. Aw waqaca fiihi maalun, ama maal baa ku dhacay, maalka ku dhicidiisa in loo fayda waa masala meesha ku jirto. Calaa ayati xaal, maalka intee la egi hadduuba liqa qofka calooshiisa ma la dilaacina. Ow waqaca fiihi maalun, maal baa ku dhacay. Ow dufina, ama waa la duugay, ligayri lqiblati, qibladii meelaan aheena loo duugay, jiha qibladii aan aheena loo jeedi.
Laa litakfiini, in la kafaniyo looma faydaaya, kafan kale in la geliya qabriga looma faydaayo fi lasaxi. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, an yaqifa jamaacatun, jamaaca inay istaagaan, bacda dafnihi, marka la duugo kadib, cinda qabrihi inay istaagaan, saacatan waqti, yas'aluuna lahu, ayagoo Ilaahay u weydiinayeen, altahbiita, sugitaan, inuu kelimada xaqa ku sugnaada. Meydka marka la duugo qabriga la geliya, in xoogaha aan hore laga kala yaacino, dushiisa in la fadhiisto ama la istaaga oo la yidhaha istakfiruu liakhiikum fa inahu alaana yus'al, siduu nabigu uu samaynayo calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay ow kelimada xaqa ku sug liyidhaah. Yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Sidaa ayaa sunna uu ku leeyahay. Wayusanu an yaqifa, inuu istaagaan la sunneeya, jamaacatun bacda dafnihi, duugitaankiisa kadib, cinda qabrihi inay istaagaan, saacatan, yas'aluuna lahu, ayagoo u su-aalayeen, altahbiita. Xadiidkii Camr ibni Caas waa garanaysaana umalayna, qabrigiisa gaararkiisa in lagu nagaada, intii neef geel laga qalo laga qaybiya, maxaa la yidhaha, si aan u ogaada Rabbigay rusushiisa markay ii imaadaan waxaan uga jawaaba taa haddee qofka masaacideyn. Almuhim, nabiga sal allahu alay wasalam markii qofka uu dhintaa wuxuu dhihi jiray istakfiruu liakhiikum fa inahu laana yus'al. Waxaa kaloo lamid a wuxuu noo sheegay qofka qabriga markii la geliya, nabiga Ilaahay baa loo soo bandhigay sala allahu alayhi wasalam. Ninkan ma taqaanaa? Haa, hadduu yidhaahaa waa rasuulka Ilaahay, shahaadadan qirnay oo tawxiid ka qira, marka waxaa leeyahay nam saalixan. Haddii uu maaragtay dadka munaafiq yahayna, waxay dadka sheegaya inaan sheegay buu leeyahay, marka waa la cadaabi. Walijiiraani ahlihi, wayusanu, waxaa la sunneeyaa, lijiiraani ahlihi, ahalkiisa deriskiisa waxaa loo sunneeyaa, tahiyatu dacaamin, cunno inay diyaariyaan, dacaamkaasoo yushbicuhum, dharjiya, yowmahum, maalintoodaas laga dhintay, iyo walaylatahum, habeenkoodii wax dharjiya. Jiiraani ahlihi buu ku yidhi, lijiiraanihi kuma dhihin. Qabriga jiiraankiisa ma ahin, ahalkiisa waxaa laga yaabaa inay meel fog oo beled kala jiraan. Dadkan markay murugaa geli waa mashquulayiin. Dadka diriskooda ahay inay cunto u kariyaan oy maaragtay maxaa leedahay xaaladooda la socdaan oo wax loo tara ayaa la dooni, sida nabigu yihi sal allau alay wasalam isnacuu liaali Jacfarin fainahu ja'ahum ma yashqaluhum, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam, faqad ja'ahum ma yashqaluhum. Xadiidka Tirmidi iyo dadkaasaa wariyeen. Walijiiraani ahlihi waxaa loo suneeya tahiyatu dacaamin, dacaam inay diyaariyaan, dacaamkaasoo yushbicuhum, dharjiya, yowmahum wa laylatahum. Wayulaxu calayhim, waana lagu celcelinaya, fi lakli, cunitaanka. War cuna ayaa laleeyahy, dadka waa murugaysan, waxba ma cuni karaane. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, tahiyatuhu, diyaarintiisa, cuntada diyaarinteeda oo dadka laga dhintay ay diyaariyaan, linaaixaati, naagihii qaylinaya iyo wixii lamid ah in cunto loo diyaariya xaaraan wey. Ahlu meydka inay dacaam diyaariyaan wuxuu leeyahay, wa amaa islaaxu ahli lmeyd, dadkii laga dhintay inay ayaga diyaariyaan, dacaaman, cunno, oo wa jamci nnaasi calayhi, dadka lagu soo kulmiya, fa bidcatun mustaqbaxatun, waa bidco oo la xumaystuu ku leeyahay. Imaamu Axmed iyo Ibni Maajah waxay wariyeen Jariir ibni Cabdillaahi inuu yidhi kunnaa nacuddu, waxaan ku tirin jirnay, alijtimaaca, kulun, ilaa ahli lmeyt, ahlu meytka gurigooda lagu soo kulmo, iyo wa suncihim adacaam, inay cunto sameeyaan, min aniyaaxati, niyaaxadii uu nabiga reebay ayaan ku tirin jirnay, saasuu leeyahay Jaabir radia allahu canhu. Marka waa mushkila ummadda qabsatay oo maarata.